Waftigan oo ka socotay shirkadda caalamiga ah ee lagu magacaabo SKA laga leeyahay dalka Maraykanka, oo ah shirkadaha caalamiga ah ee dhinaca ganacsiga, ayaa saaka goor barqaa ka soo degay madaarka magaalada Berbera, iyadoo ay waftigaasina hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana waftigaasi ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Berbera xubno wasiiraahu ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey kana warramay ujeeddada socdaalkan ay ku yimaadeen waftigaasi dalkan Jamhuuriyadda Somalilan gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Mahadle Ilaahna nabadqab keenay baa mahad leh. Alxamdulillah, waa aragtaan waftigan waxa weeye waa company la yidhaaho SKA International Group weeye. Waa sahan waxay doonayaan inay maal gashadaan dalkeena, especially Berbera. Magaa Berbera waxay noqonaysaa saan idiin sheeg Hong Kong bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waa companygii horeeyey, qaar damba waa imanayaan, de waynu u diyaar garownaa.
Saraakiil iyaguna ka socday shirkadaasi SKA Group International ayaa waxay sheegeen in ay socdaalkoodu la xidhiidho sidii ay u indhaindhayn lahaayeen magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somalilan, iyagoo sheegay in ay Somalilan u yimaadeen sidii ay ugu samayn lahaayeen fursado maalgashi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In investing in Berbera, in the logistics opportunities, looking at the seaport and the airport. We also will be visiting Hargeisa to meet His Excellency the President, and we're very interested in investing in Somaliland and seeing how we can support.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey waftigaasi, iyagoo sheegay in mashaariicda horumarineed ay iska soo daba dhacayeen loona baahan yahay in si weyn loo soo dhoweeyo. Waxaana wasiirada hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka magaalada Berbera, garoonka Berbera, waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ka socda SKA oo qolada maalgashiga ah. Waa Ilaahay mahadii. Iyo guddoomiyaha xisbiga UCID aad baan u salaamaynaa oo wafdiga hormood ka ahaa. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxalle waxa u baahan yihiin oon u fududayn doonnaa insha Allahu tacaalaa.
Intii maalgashiga ay sameeyeen sharaa'iga waaweyn ee DP World iyo Emirates, waxaa had iyo jeer ay ku soo dhiiraday caalamkii, sharaa'igii waaweynaa ee caalamka ay nagu soo dhiiraday. Waa ka arkaysaan, waa sharaa'iga ugu waaweyn SKA ka dhisan UK. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo had iyo jeer u taagan in uu ka qayb qaato horumarka dalkan iyo qarankan, oo runtiina ku ah ku suntan taariikhda sooyaalka Somalilan. Waxaan isagana u mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee UCID, Siciid Cumar, oo isaguna si fiican uga soo shaqeeyey arrintan oo wafdiga isaguna hogaaminaya. Beter baan isagana aad ugu mahadnaqaynaa iyo wafdiga ay wada socdaan, Julius. Waxaanu leenahay soo dhawaada, welcome to the Somaliland.
Waftigan markii ay soo gaadheen magaalada Berbera waxay booqdeen dekadda caalamiga ah ee Berbera oo ay halkaasi socdaal ku dhex mareen dekadii sida ay u shaqeynayso iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ay halkaasi indhaindhaynayeen sidii ay maalgashi ugu samayn lahaayeen haddiiba ay ka soo baxdo fursad maalgashi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hogaaminayay waftigaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.